Waa magaaladii Seylac oo maanta lagu kala baxay. Ciise inuu xiniyo leeyahay markuu magaaladiisu joogu gartaa. Abti am xiniyo boy, markaan Ciise ahay waxaan ahay nin Faransiis Baris jooga. Abti, dagaalna layma tilmaamo, qoriga waa qaataa markay noqoto.
Gobolka Awdal laydhaa I am anaa leh. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, adiga malaha halkanay kaa taagantahay inaanad ku raaxaysanayn oonad dib uga hadli doonin. Xiniiyo hadday kugu yaallaan ood nin tahay, saacaddaa soo bilow oo keen. Buugga la sheegaya waa la qoray laleeyahay. Halkan ugaas baa leh, halkaasaan keenayaan, ku caalima saaraya oon xeer ugu qoraya. Kaagu hadduu yimaado waa haddaan dhinto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibayaal. Waa Jimco, 3da Oktoobar sanadka 2025. Barnaamijkana waxaan idinkula wadaagi doonaa xiisadii magaalada Saylac oo dab lagu sii shubay, dhalinyaradii ugu badnaa oo kasoo gudubtay xuduudka Jabuuti iyo sidoo kale waqooyiga Soomaaliya, gaar ahaan dhankaas iyo Lughaya, iyaga oo markaasi imaaday dhankaas iyo Saylac, iyo sidoo kale dhalinyaro fara badan oo iyagana laga keenay magaalada Boorama. Dhammaantoodna waa sacabooley oo wax hub iyo saanad ciidan ah ma wataan. Waxayna markaasi laga cabsi qabaa inay mar kale isku weeraraan dhagaxuun, faasas iyo ulo gudaha magaalada Saylac ee gobolka Awdal. Gudaha waxaa ku sugan magaalada ciidamo beelaha Isaaq ka soo jeeda, gaar ahaan beelaha Habar Awal, kuwaasoo ay wadaag yihiin beelaha Ciise iyo Samaroon, waana cidda keliya ee hubka culus iyo sanada ciidan haysata, iyaga oo mar kasta xaaladda sii hurinaya, marka isku dhacu xoogeystana kala dhexgelaya oo iska dhigaya nabad ilaalin. Barnaamijkana waxaan idinkula wadaagi doonaa ku dhowaad $100,000 ayaa lagu bixinayaa qalalaasaha Saylac. Haddaad arkaysid odayaal sheeganaya Ciise iyo Samaroon oo isku hanjabayana, dhammaantood hal meel ayaa laga maamulayaa oo rumuudkooda laga haya. Miidiyaha oo brobagandada fidinaya oo beelaha Ciise iyo Samaroon baa isdilaya, iyagana budget ayaa la siiyey. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo Samaroon ah iyo barasaabka gobolka magaalada Saylac, aan dhehe gobolka Awdal, labadoodana shaqada ayay cabayaan, oo waa ragga odayaasha ee beelahan iska horkeenayo oo filinkan jilaya. Dhammaan odayaashii aad aragteen ee isku hanjabayay iyo ciyaalkii Boorame iyo Jabuuti laga keenay ilaa iyo Lughaya, budget ayaa la siinayay, dhaqaale ayaa la siinayay oo lagu bixinayay. Ujeedka ugu weyn arrintaasi laga leeyahay baan idinla wadaagi doonaaye, soo dhawaada. Warbixintan waxaan ciwaan uga dhigay maxaabiis gudaha jeelka ku dagaalamaya, markay si xun isku laayaanna askarta jeelku uu mid kasta sii laynayo. Haddii maxaabiista jeelku ay midoobaan, askarta jeelka xukumayso ama hor joogto way soo jiirayaan. Markaas askartu waxay door bidaysaa in maxaabiista jeelka ku jirto, si aysan askarta ugu midoobin, ay iyaga isku diraan, markay islaayaanna ay soo kala dhex galaan. Xaalad noocaasna ay ku hayaan si xaaladda jeelku ay u ahaato mid buuq iyo muran iyo daraamo miiran ah. Waxa Saylac ka soconaya waxaasan ku masaalay, wax kaloo aan ku masaalo garan waayey. Sababtaan ugu masaalana waa idinla wadaagi doonaya. Soo dhawaada dhammaantiin. Aan ku bilaabo, daawadayaal, maalmihii ugu dambeeyey magaalada Saylac ee gobolka Awdal xiisad baa ka taagnayd. Xogteeda rasmigana waan idinla wadaagay. Haddaad xasuustaan, waxaa jirtay warbixin aan ka diyaariyey safarka Ciro ee Imaaraadka, dhaqaalihii ugu badnaa ee uu soo qaatay, istaraatiijiyadii la dejiyey. Dadkii maalintaas xasuustayna way xasuustaan. Waa isla tii wixii aan ka digayey wey waxa maanta inaan soo muuqda. Waxa maanta gobolka Awdal ka socdana waa isla intii aan idiin sheegay. Xilligaas waxaan idiin caddeeyey in dhaqaalo fara badan Imaaraadka laga soo qaaday, Cirana uu ku bixinayo gobolada Sool iyo Sanaag iyo gobolka Awdal. Gobolka Sool, maadaama mataqaanaa uusan fursad badan xilligan ku heli karin gobolka Sanaag, hadda lacagta uu ku bixinayo nabadeynta Ceeri Gaabo waa lacagtaas qeyb ka mid a lasoo qaaday.
Gobolka Awdalna lacagtii qayb waatana beelihii la isku diray. Xilliga ay kusoo aadantayna waa xilli dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowladda Jabuutiba ay isku afgarteen in maamul loo sameeyo Awdal State. Maamulka inuu samaysmana waxaa sabab u ahaa markii nin beesha Isaaq ah oo Habar Awal ah uu Saylac iyo Lughayo isagu lahayn uu Xabashi ka saxiixay. Taasaa sababtay in dowladda federaalka iyo Jabuutiba ay arkaan inay khatar uu yahay maamulkan gooni goosadka, sidaas darteedna loo baahan yahay maamul biyihiisa iyo xeebihiisa ilaashada, dadka deegaankuna ay hormuud u yihiin. Dhowaan waxay markhaati ka tihiin in magaalada Muqdisho uu joogay Suldaan Wabar oo beelaha Samaroon ka soo jeeda, shaqo adag oo midnimada Soomaaliyeed muhiim ahna uu ka hayo. Safiirkii Turkiga uu la kulmay, saraakiisha ciidamada xoogga dalka Odawaa uu la kulmay, wasiirka gaashaandhigga uu la kulmay, laguna daabacay baraha bulshada in dhaqdhaqaaqa Awdal xilligiisii la soo gaaray. Haddaba si dhaqdhaqaaqaasi looga sii hortago waxaa la abaabulayaa filinkan. Markay beelaha Ciisihii Samaroonba is haystaa, weliba waxaad markhaati ka noqotaan in hub loo dhiibi doono maalmaha soo aadana. Dagaal dhiig ku daatay baa la rabaa inay laga dhex rido dadka ehelka ah, ha oo weliba hub loo dhiibo, iyaga dhexdooda la isku laayo. Waa wax la mida wixii gobolka Sool ay ka samayn jireen markay joogeen Bahar Same iyo Qayaad, hebel kale iyo hebel kale, jifi jifi ay isugu diri jireen dadka, oo markaas ay oran jireen: "Haddaa isku dayn weydaan, ciidan baan idiin keeninayo, madaxaan idinka laynaynaa." Hadalkaas Maxamuud Xaashin la yihahda yiro Habar Jeclaayo een hadda ururka ka ah guddoomiye ka ah, oo markaas ahaa madaxweynaha, wasiirka madaxtooyada Somaliland xilligii Siilaanyo, YouTube-kii ku jirtaa. Waa isla intii, waa wax lasoo bartay. Okay, ujeedka horta waa intaas, waxa laga hortagana waa intaas. Lacag $100,000 ka badanana shaqadan ku baxayso. Odayaasha la abaabulayo, odayaasha aad moodaysa inana ishayaan waa been, iyaga isma oga, laakiinse hal meela lacagta laga fangarayna ah. Qayb barasaabka lacagta loogu dhiibay, qaybna madaxweyne ku-xigeenka loogu dhiibay. Orod aadaa la yidhi oo shaqadaas caba nacalla idinka olowday. Odayaasha marka lacag baa la siinaya, odayaasha lacagaa la siinayaa. Warbaahinta Hargeysa oo maamulkaasi SNM taageertana buunbuuninayso dagaal culus oo dhinacyadu isku jilba murxeen, dagaal culus oo ka socda. Waxa iigu yaabka badnayd, maqli jirteen caruurtu markay mataqaanaaye dugsiga isku dagaalaan oo macalinka uu imaado, mataqaanaaye mid kasta macalinka u sheego in laga gardaran yahay, tabtiiba haddana u hadlayaan. Labada dhinac waxay isku eedeynayaan inay wax lidi ku aragtida gooni goosadka uu midka kala wado. Qolyaha Ciise oo odayaasha u hadlay baan dhageystay, waxay leeyihiin: "Suldaan Wabar sooma garanaysaan? Waxa meesha soo galay waa ciidankii Suldaan Wabar." Qoladii Samaroon waxay leeyihiin iyaguna: "Soo uma jeedaan nimanka Ciise Jabuuti xuduudka kasoo tillaabeen? Annagaa diidnay inaad xuduudka Ciisow idinka diidnay inaad Awdal State aad samaysaan." Bal ila arkay kelmadahan.
Isagaa 10 goor Xamar tegey. Halkaa Jabuuti wuxuu ka soo abaabushay inaan goosanno gobolka Awdal oo aynu degmooyin noqonno oo aynu noqonno state. Annagaa kaa diidnay, annagii annagu ku diidnay Ciise ee ku nidhi annagu Somaliland baanna, kaana aqbali mayno. Annagii ku nidhi tii baad weli la socotaa, aqbali mayno. Waxanaan annagu samaynin cid ka samayn kartaa gobolka ma jirto. Waxanaan annagu samayn cid ka samayn kartaa ma jirto. Dadku waa reer Somaliland, cadowga iyagu waa cadowga Somaliland.
Isla qoladii Ciisena iyagana waa kuwana, waxay leeyihiin Suldaan Wabar ciidankiisa iyo Xasan Shiikh iyo u shaqaynaya baa meesha joogay. Ila arkay iyagana.
Ma eeganaynin maantaa Saylac ciidankii Wabar ku duulayaa, ma eeganay. Wabar iminka Xamar buu joogaa, Baylaa ka dambeeya. Mashruuca Xamar ka socda ayaa ka socda Boorama iyo Saylac.
Markay ogaadeen in magaaladii inaanay Saylac deganayn, ayay islaan kamarada uga soo duwa beesha dhexasa u aragto, ayay Saylac dad lagu soo guray. Dadkaasi magaaladii iminka way ku sugan yihiin. Waxaan xukuumadda ugu baaqaynaa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Ciro, waxaan ugu baaqaynaa inuu arrintaasi soo fargeliyo.
Dhammaan jilayaasha filimku waxay isku eedaynayaan inay aragtidii beelaha Isaaq laga hor imaaday, gooniga goosadka laga hor imaaday bay isku eedaynayaan. Waa ujeedaan, markhaati baa ka tihiin. Yaa laga baqayaa? Yaa laga cabsi qabaa? Yaa loo dacwoonayaa? Eelka kii dhigay u ergootay baan maqli jiray. Yay tahay cidda mataqaanaayey xogta la siinayo? Waa beesha Isaaqee dhexe. Xataa iyaga leh beesha dhexe.
Bay leeyihiin. Xataa anugu ma oran, iyagaa leh, afkooda ay leeyihiin. Haye, xaqda rasmiga markay waa saas weeye. Odayaasha lacaga lagu bixinayaa, miidiyaha buunbuuninaya waa miidiyii beelaha Isaaq. Dhalinyarada Isaaq baa TikTok iyo meel kas inta lagu soo daayay baa la kala safta. Qayb waxay taageerayaan Samaroon, qayb kalena waxay taageerayaan Ciise. Allah Allah, nimanku, war nimankan mataqaanaa beesha dhex waa niman aad iyo aad mataqaanaa u khiyaamo badan oo aad iyo aad mataqaana u dhagar badan. Qaab qof aan saas u dhaqmin Afrika kuma noolaan karo. Waa xaqiiqada rasmiga ah. Labada qolona waxay isku haystaan Saylac anaale iyo mataqaanaa iyo anaale. Samaroonna waxay leeyihin annagaale, Ciisihiina waxay leeyihin annagaale. Waa qolyaha, ma ahan dadkaas inay Ciise matalaan. Waan ka cudur daaranaya hadalkaas. Beelaha Ciise iyo Samaroon ee sharafta le meel kasta ay joogaan halkan aan ka salaamaya. Ma matalaan, laakiinse nidaam bay u shaqaynayaan. Nidaamka qolyahaas markay Ciise iyo Samaroon hadda magacooda ku hadlayo, waxay ku leeyihin Saylac anaale iyo Ciisaale iyo Samaroon baale. Haddana waxay leeyihiin aragtidii Somaliland buu mid kasta midka kala diidan yahay ku eedaynaya. Horta waa xaqiiqada rasmiga meesha waxa ka jira oo aan daha qaadaya waa saas, waana laa shake. Haddaan been idiin sheegayana, dhowr bilood kor xogtan idin lama wadaageen, dhowr bilood kor idin lama wadaageen. Halkaa markay joogto, markay maanta askar baa la geeyey Somaliland inay hub qaybiyaan bay u badan tahay. Dhalinyaro badanoo waxaan arkay Lughayo kasoo socoto beelaha Ciise ah iyo qeyb xuduudka kasoo gudbay, kuwo kale oo Samaroona oo ka tagay meelahan Boorama iyo eriyadeedan waa arkayay meesha isugu tegay. Dhalinyaradaas hub baa la rabaa in la isugu dhiibo oo ay islaayaan. Waa sacabooley, waxba ma wataan. Cidda keliya hubka wadata oo saanada ciidan wadata waa beesha, waa ciidamo beeshaas u badan, Habar Awal wey oo dee ood wadaagta. Okay, halkaas markay joogto, markay waa aniga warbixinta bilowga idiin sheegay. Waxa meesha ka socda waa maxaabiis xabsi ku jirto isdagaalaysa. Hadhowna askarta ama horjoogayaasha xabsiga ay kala erayaan, qayb ay leynayaan, qayb ay mataqaana rasaas ku kala erayaan. Maxaa dhacay? Ciyaalkiiba isweeraray, ulo iyo dhagaxaanba isla dhaceen. Hal qola hub haysato waa qoladan SNMta, iyagiibaa kala eriyay oo kala ceyrshay. Adugu ka waran nin maxbuusa oo maxaabiis isku haysato, qolkan anaale iyo qolkan anaale, ka waran oo hal qolna ku wada jirto, may dirintan anaale iyo tan anaale isku haysata, ka waran. Dirintaydii buu iga seexday, maya dirintiisii buu jaayada yaraa loo dhigaa maxaabiista oo isaga qofka la eg laba isku dilana feer dig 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 oo dhanta askarta soo galeen kala ceyriyaanka oo miday bog iyo xabad u garaaceen, labadiiba dileen. Waa tabtaas waxa meesha ka taagan. Adigu sawirkaasaan ka bixiyey, sawirkaasaa kuu sharaxaya. Waxaan hordhigayaa qolyahaas odayaasha ah ee nidaamkaas u shaqaynaya: haddaad Saylac iyo Lughayo leedihiin oo Samaroon iyo Ciise matashaan, maxaa Muuse Biixi oo Habar Awal ah isagoon idinka idinla tashan intuu Addis Ababa u tegay uu Abiy Axmed ugu saxiixay oo uu nin Orom ah ugu saxiixay? Muuse Biixi oo Samaroon ku laayay Dilla 1991-dii, meeluu cafis ku bixiyeyna aysan jirin, meeluu magdhow uu ku bixiyeyna aysan jirin, muxuu inta u tegay Addis Ababa indhihii noo shan ah wuu u saxiixay? Labada qole waan la hadlayaa, Lughaye iyo mataqaanaaye iyo Saylacba. Labada beeloodba sooma degana, sooma wada degaan? Haa. Maxaa laydinla tashan waaye? Maxaa xataa laydin ogeysiin waaye? Haddaad leedihiin Saylac ama gobolka Awdal aad idinku leedihiin oo majority ka tihiin, maxaa laydin ogeysiin waaye? Inta maanku gaajaysan yahay guuli waa weli. Awdalna waxba kama tihidiin, Saylacna waxba kama tihidiin, Lughayana waxba kama tihidiin, laakiinse dadkeedii way dhalan doonaan, wayna imaan doonaan. Dadkeedii lahaa Saylac iyo Lughaya ma joogaan fagaarahan aad isku rifaysaan. Horgallo u shaqaynayaa ti nidaamka SNM ee gooni goosadka ah. Ujeedka ugu weyn ee aad ka shaqaynaysaanna waxaa weeye in labadaas beelood ee ehelka ah aad dab dhex dhigtaan si aysan hal aragti ugu midoobin. Idinkaana isfashilay, doodiinna bannaanka aad la taagantihiin baa muuqata. Aragtidan aad leedahay Somaliland ma hooyadaabaa le, ma adaa le? Aragtida Somaliland rag Isaaqaale, SNM baale. Xildhibaankaagii baa lagu xiray intuu SNM wax ka sheegay oo uu yidhi anigu SNM dadkaygii bay laysay. Ba intay Habar Awal markuu ka soo degay garoonka Hargeysa intay qabteen bay xidheen. 6 bilood buu hadda xanuunsanaa. Hadduu Maxamed Abiib hadduu imaanayay mataqaanaa Hargeysa oo laha waan xanuunsanahay.
Haye, xabsigaa lagu dhex dilay, waa lagu dhex sumeeyey, Faransiisku aaday. Waa qolyaha Samaroon baa la hadlaya, gobolka Awdal degan iyo beelaha Ciiseba labadaba. Somalilantan waxaa dhashay SNM. SNM nin Samaroona wuxuu yidhi aniga la igala SNM dadkayga laysay, jabhad xasuuqday weye dadkayga. Intaasaa lagu xiray. Haddaad leedahay Somaliland, mararka qaarkood beelaha Samaroonta waxaa lagu beerlaxawsadaa, soo idinku Somaliland maynaasaban, shirkii Boorama waxaa dhigay Samaroon, calanka ayagaa sameeyey. Haddaad calanka samaysay oo aragtida aad wax ku leedahay malihid, kole anigu waa ogeyday SNM beelaha Isaaq bay ahaayeen, iyagaana lahaa aragtidan. Haddaadba wax ku leedahay oo la heshiiyey, maxaa xildhibaankaaga yiri war aniga SNM dadkaygii bay leysay? Xabsiga inta loo degay uu cisbitaalka qaaxada u qaaday oo Faransiiska loogu soo daaweynayay, weliba inta halkan ka tagay oo Ciise u tagay, baasaboor Jabuutiyaan ku safray, wuxuu ku aaday mataqaanaa Faransiiska. Runtaan idiin sheegaya anugu, runta ninka raggaana kama nixiso. Saylac iyo Awdal waxaa kontaroolo ciidamo Somaliland, dakhliga iyo canshuuraha waxaa ka qaada ciidamo Somaliland. Saylac dekad bay lahaan jirtay, waa la daciifiyey. Kalluunka ay Samaroon iyo Ciise cunaan, qolyahan Jabuuti degan, Samaroon iyo Ciisaha Jabuuti degan kama hadlay, kuwan Awdal deganaan ka hadlaya, waa kalluunka Berbere. Adigu maxaad kalluunkaaga u keensan weyday, ugu cuni weyday Berbere iyo aandhehe Awdal, Boorame iyo Dille iyo maxaad ugu cuni weyday iyo Lughaye iyo Saylac? Kalluunka la idiin keeno sooma ahankan Berbere. Saylac soo magaalo xeebeed maaha, Lugayo soo magaalo xeebeed maaha. Maxaad kalluunka ugu jira u cuni weyday oo kan Berbere u cuntaa? Waa yaab barayara, waa waxaan la yaaba. Maxaa markay dadka lagu maaweelinaya? Waxaa lagu maaweelinayaa niman Ciise ah baa waxay dhaheen waxaan kusoo bandhigaynaa Saylac buug loo yaqaano Xeer Ciise. Xeer Ciise kuma soo bandhigi kartaan, malihidin. Oo intaasi maxaa ka dhiba hadduu maanta o dhan Xeer Ciise kusoo bandhigaya Saylac? Maxaa ka qise ah? Maxaa dhibaatayo ku jira? Waa laba kooxooda isog. Xataa qoladan Xeerka Ciise dilindilaynaysa waa meel baa laga ogyahay, waa la dilindilaynaya. Kuwaan diidayana waa la ogyahay. Waxaa la rabaa arrin baloomika inta la sameeya sawir ah in dad la isku laayo, hadhowna Somaliland ay dhahdo soo ma jeedaan, Samaroon iyo Ciise iyagaa islaynaya, annagaa mas-uulka ah. Ciidamada meesha ilaalin waa ciidamada Somaliland. Durbadiiba saraakiil baa loo diray. Maxaa laga hortegayaa? In beelahaasi hal aragti ku midoobaan. Xaqiiqada rasmiga waa intaas weeye. Waxaan halkan marka fariin uga dirayaa odayaasha iyo cuqaasha iyo waxgaradka beelaha Ciise iyo Samaroon, dal iyo dibad meel ka joogaan: ha isdilinina. Filin idinku inaan lahayn tigid ha u jarinina. Xog kastana horeybana waa idinku sheeg, waan idinku balballaariyey. Dantiina waxay ku jirtaa midnimadiinna. Waxaa loo soo socdo oo loo digiyo damleeyahayna waa Saylac iyo Lughaya. Qoladan aad aragtidooda hadda kala difaacaysaanna waa qoladii iibsatay ee Oromada idinku soo xawishay weeye. Maantayna Oromadu waxay maraysaa Awbarre. Awbarre intay u jirto iyo Lafa Ciise ay u jiraan, mataqaanaa, Lafa Ciise iyo Awbarre intay u jiraan Booramana waad garanaysaan, intay Saylac iyo Lughayo u jiraanna waa garanaysaan. Cadowgeyna dhabta ah waa halkaas wey. Cadowgeyna dhabta ah waa kooxda badihiinna iyo xeebihiinna u iibisay Oromada iyo Oromada hadda duulaanka soo ah. Beelaha Ciise oo iyaguna dayr u ah Soomaalida ee geesiyaasha ah, iyagana fariinteydaas gaarsiiya. Beelaha Samaroon, dadka gobta baan la hadlayaa ee midnimada iyo wanaagga ka shaqaynaya, iyagana fariinteyda gaarsiiya. Walaalo colloobay way xoolo yareeyaan, wayna xabaala badiyaan. Kawaantooba, waxaa laydin rabaa inta la isku kiin dilo nabad cid kale ay gacanta hayso ama iyadu ay go'yaal cadcad ku sido in la idiin keeno. Muhiimadda laga leeyahna waa intaas, idinkana la idinkala fogeeyo. Dantiinnu ma ku jirtaa inaad deegaankiina difaacataan? Dantiinnu waxay ku jirtaa nimanka soo ordaya ee hadda Hargeysiyi Boorami meel kasta qabsaday inaad ka hortagtaan. Dagaal maanta idinka dhexdiinna ah diida. Haa, dhulkan aad isku haysataan rag baa u soo socdaa.
Saylac iyo Lugayo anaale iyo iyadaale aad leedihiin, kuwa u soo socda aan Soomaali ahayn. Xataa qoladan Isaaqaday yeelato, aniga waxba igama dhimayso, waayo waa dad Soomaaliyeed, waxba isla waayi mayno. Xoogaa aragti qaldanay leeyihiin oo dhib ah ma ahane, xataa dhib ma lahan, waa Soomaali. Idinka waxa dhiba kan qof Soomaaliya hadduu sheeganaya wax dhiba male, laakiinse ninka idinku soo socda waad garanaysaan. Ninka maanta Cadayti iyo Cundhuuf iyo Garbaciisa haysana waad garanaysaan, waa Canfar, deegaankii beelaha Ciise ee gobolka City. Ninka maantay soo qabsaday Jinacsanay, lafa Ciise raba inuu qaatana waad garanaysaan. Ninka Owbaro usoo socda waa garanaysaan. Walaalayaal, kor fiiriya, hoos joojiya, ha eeginina. Maalinta aad Saylac iyo Lughayo yeelanaysaan waa maalinta idinku aragtidiina aad ka shaqaysiisaan oo aragti idinku aad leedihiin aan ku aragno. Laakiinse inta aragtida gooni goosadka aad difaacaysaan, Saylac ma lihidin. Cira hadduu rabo berri u saxiixaya Abiy Axmed sidii Muuse oo kale. Hadalkayga badin maayo, intaasaan kusoo gabagabeynaya. Aad baan idin salaamaya.